Haddii aan ka hadlo waktigan lagu daray doorashada, horta waxa qurux badan in markay dadku ka hadlayaan arrimahan doorashada, ama mucaarad ahaado ama muxaafad ama ahaado dadkan dhexe ahaadaan, waxa qurux badan in la ogaado horta xaqiiqada. Madaxweynahan ma nin u baahan baa in loo kordhiyo mise waa ninaan u baahnayn? Ma nin ay dadku naceen baa mise waa nin ay dadku jecel yihiin? Ma nin ummaddan dan u ah mise waa nin aan ummaddan u ahayn? In su'aalo badan la isweydiyaa qurux badan. Aan waxaan aaminsanahay haddii madaxweynaha isaga inaan loo kordhin baa waddan madaxweynaha, waayo wuxuu hubaa madaxweynuhu 100% inuu doorashada guulaysanayo, waayo isagoo oo mucaarado waxba qaban baa yaa la ogaa sidii loo doortay. Maanta isagoo dadka tusay wax cad oo la taaban kara tusay dadka bulshada wax dhan wax badan fahansiiyey, dadku ay ogaadeen maanta inuu yahay nin qadir loo soo diray inay dadku aaminsan yihiin in la yidhaahdo maba aha waa loo kordhiyo. Waxa saan aaminsanayna kuma isagu waxaa kuma faraxsanaba. Marka waxaa yaro qurux badan in la eego sababtan loo kordhinayo waxay tahay. Waa midda koowaad, waad ogeedeen doorashadii golaha deegaanka ee dhoweyd ee bilaa diiwaangelinta lagu galay sidii ay foosha xumeed u dhacday, waad ogeedeen. Xukuumaddana tii u baydhay bay ahayd bilaa diiwaangelin u dhacdo doorashada. Waxaan aaminsanahay doorashadaas oo diiwaangelin leh oo kaadhkii kaadh vote-kii wadato oo dadku ay habaysiin la galo inay ahaanayso doorasho qurux badan oo nin walba ku qanci doono, mucaarad iyo muxaafadba. Marka waxaan leeyahay mucaaradka, idinkoo idaan degdegin oo idaan isureerin waddanka, idaan khalkhal gelin dadka, idaan ka cabsiin, suga waktigiina. Doorashaduna nin walba wadan, ku muxaafado wadan, ku mucaarado wadan, waayo ninku hadduu kursi ku raago ummadoo dhan baa nacdaba. Marka anaga waxaan aaminsanahay in doorashadaasi la sugo, golaha guddida doorashooyinka qaranka la sugo, sidii ay qaabkii ay u dhici lahayd iyo u habboonayd loo sugo doorashada.
Muddada la kordhiyey ee commissionku iclaamiyey, markay ka baaraandegeen doorasho xaqa xalaal ah, runtii awood buuxdana u leh howlahooda shaqo wakhtiga ay ku qaban karaan inay iclaamiyaan oo muddo badan runtii laga sugayay. Waxaan qabaa waxay arkeen awooddoodu intay leeg tahay ee ay wax ku qaban karaan doorasho dalkoo dhan hal mar ka dhacda oo isa saar ah. Waa midda sababtay in muddo 9 bilooda ay dib u dhigtaan haddii Rabbi qadaro waqtigii doorashada kadib. Waxaana qabaa, waan soo dhaweynayaa horta marka hore, aad baan u soo dhaweynayaa, waayo iyagaa xogogaala qarankan, iyaga ayaa u matala arrimaha doorashooyinka, iyagaana mudan in loo daba fadhiisto.
Waxaan leeyahay waa guul, waa guushii aan ku aqaanay Somaliland, waayo waxaad adiga oo wakhtiyada laysyar qabtaba waxaad moodaa ummaddu inuu dulqaadkii iyo samirkii iyo wax walba ay ka yar yaraadeenoo aad baa loo dhibsadaa. Marka hambalyaan anigu leeyahay, hambalya, hambalya, waan hambalyeynaya.
Komishanka qaranku waa hay'ad madax bannaan oo ka mid ah hay'adaha dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ixtiraamanaa go'aan kasta oo wax ku ool oo dhaxalgala oo u dana bulshada iyo dadkaba oo ay keenaan. Tixgelinna waan siinanaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaato wax kastoo faragelin ku noqon kara komishanka.
Ku darsigan lagu daray doorashada wakhtiga waxaan u arkaa shalay toole waa ti la diidanaa ku darsiga xukuumaddii Rayaale. Dheengadii lagaga soo saaray shalay teedii baa lagaga soo saaraya, waa la isiraaye haddii hal habeena dhaafto. Iskaga deg baan leeyahay adeer talada dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore arrintu labay ahayd, waa arrin farsamo iyo arrin kordhina. Haddii wixii farsamo ah ay soo gaadhaan commissionku ay la afkartaan markaa sidaas xisbina, waxa weeyaan taa diyaar baan u nahay. Laakiin aanu ka dardaarminayna waxa weeyaan inaanay marnaba isku dayin golaha guurtigu inay la soo farageliyaan oo ay kororsiimo xooga u kordhiyaan dowladda hadda joogta.
Wallahi waxaan u arkaa commissionku aad baan soo dhaweynayaa 9 bilood dib u dhigeen doorashada. Waxaan jeclaan lahaa 2 sano dib loo soo dhigo. Xukuumadda waan taageersanahay. Xukuumaddan waa xukuumad waxtar leh. In muddada loo kordhiyaan jeclaan lahaa ama loo wadaayo qarnimada Somaliland dowladda Kulmiye oo madaxweyne Siilaan hogaaminayo.
Go'aanka shalay ay soo saareen komishanka Somaliland aan waxaan u arkaa inuu sax yahay, sababtoo ah Somaliland weli cagaadada kuma taagna. Waxa lagu wadaa suubaa salaax, waxa la yidhaahdo suubaa salaax baa lagu wadaa. Kolba dheeligaa laga ilaalinaya, waa ilmo yaroo socod baranaya. Marka kolba sida u dana in lagu wadaana waa sax weeyi.
Waxaan halkan aragtidayda ka dhiibanayaa komishanku qaabka uu aragtida uu soo jeediyey Iyo mucaaridku sida ay ugu qanceen iyo muxaafidkuba sida ay ugu qanceen ayaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa. Waxaanan leeyahay waa sidii maaragtay dowladnimadu ahayd, waana sidii maaragtay ugu wanaagsanayd, waana sidii lagu yaqaanay Somaliland iyo siyaasiyiinta qaarkood. Siyaasiyiinta oo dhan maaha, qaarkood baan odhan karaa anigu, waa sidii lagu yaqaanay. Waxaanan leeyahay kuwii shalay toole maaragtay mucaaridkoo kale maaragtay ahaa ee xisbiyada mucaaridka ka soo jeeday, waxay maaragtay iyagoo le waanu ku qanacsannahay komishonku aragtida uu soo jeediyey 9 bilood la kordhiyo. Waxaa haddana mucaaridka hadalkoogu amba carabkoogu uu samayn leeyahay waan ku qanacnaydiibu haddana wala samayn leeyahay, oo waxaad moodaa inay maaragtay wax caloosha ku yara haystaan.
Waxa weeyaan komishinka qaranka maanta unba guushii ugu weynaa u gaadhay, maadaama oo hawshii isagu loo idmaday uu ka soo baxay komishinka qaranku, uuna waanu ku taageersannahay sidii ugu quruxda badnayd ee wuxuu noogu dhigay, maxay ahayd, ummaddu ay ku qanacsanayd.
Arrinta komishanka haddaan ka hadlo ra'yigayga, waxaan aaminsanahay komishinku waxay ku hadleen waqtigoogii. Xukuumadda haddaan soo noqdana, xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaan leeyahay aad iyo aad waxay aan aad ugu rajeynayay inay waqtigeyga ay ku dhammaystirto waqti wanaagsan. Waxaanan leeyahay ama aan taageersanahay inay waqtiga loo kordhiyo xukuumadda.
Waniyo aniga ra'yigaa muu soo tahay 9-ka bilood maaragtay dib u dhigista doorashada waxay la tahay horta laba xaaladood meesha way ku jiraan. Oo marka horreysay waxa weyn xisbigan Kulmiye waxa weyn wuxuu sii kororsanaya keliya waxa weyn nacayb oo waxa weyn dadkii oo iminkaba hiid jooga markaad haddana 9 bilood kale ku darto, dee meesha waxa weyn mushkilad waxa weyn waxa ka imanaysa khayr caadiya. Dhinaca kale markay noqotona waxa weyn xal bayba tahay oo dee waxa weyn dadkii marka waxa weyn dadkii oo diiwaangelintii madanigii iyo tii muugsan tahay muwaadinka, tii maaragtay muxuu ahaa codbixiyaha iyo tii madanigii waxa weyn dhalashada dadkii oonu hagaag u diyaar garoobin marka la doorashaa dhacayso. Dee taasi waxa weyn waxa maaragtay aqliga waa maaragtay yar diiday weyn.
Ee komishinku ay ku dhawaaqeen markii horeba way iska sii jirtay. Kolleyba waxaa la eegaa marxaladda uu ku sugan yahay dalku iyo situationka siduu yahay ayaa qurux badan in la eego. Waxa weeyaan muddadan marleyba mar dadku say u arkayeen ama bulshadu u arkayeen ama siyaasiyiintu u arkayeen, way iska cadday in muddada la kordhinayo. Weli aalaankanna commissionku muu dhawaaqino, muu oran anagu muddadii waan kordhinay, laakiin saadaasha iyo situationka dee way iska caddahay.
Ku daray qofku waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garto. Mar hore ayay iska ahayd in diiwaangelintii iyo tii codbixiyaashaba dib loo dhigay. Waxaan leeyahay anu madaxweynaha qarankoon ugu soo gebagabaynayaa 26-ka Juun wixii ka dambeeya kursiga dalka ugu sarreeyay igama xigtida, waanu simannahay.
Maanta haddaan raygayga cabiro, 9-ka bilood ay ku kordhiyeen guddida commissionku ay ku saxsan yihiin, sababtoo ah waxay eegayaan xalinta iyo nidaamka Somaliland iyo wanaagga, maadaama ay in badanna soo shireen oo in badan ay soo ururiyeen raayadaas. Ana waxaan ku taageersanaa 9-ka bilood ay soo diyaariyeen.